Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey fadliga ay leedahay habeenka leylatu nisfi Shacbaan, markay tahay bisha Shacbaan marka ay kala baranto, fadliga ay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Habeenkeeda istaaga, maalinkeedana sooma. Ilaahay subxaanahu watacaala samaau dunya ayuu usoo degayaa ilaa liquruubi shamsi. Markaas ayuu dhahayaa: Ma jira qof dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafo? Ma jiraa qof xanuunsan mise ibtilo haysto aan caafiyo? Ma jiraa qof risqi rabo aan risqi siiyaa?" Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano leylat nisfi Shacbaan inaan soonnona. Soonkeeda habeenkaasi mustaxab weeye. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan addoommadiisa wuu daalacanaya, wuuna u dembi dhaafayaa sanadkan oo dhan waxay sameynayeen, markii laga soo reebo mushrik ama mushaaxin, qof qof u caraysan mise qof gaala markii laga soo reebo oo mushrik ah.